Haddii culimo gaar asiga uu qabo oo culimo gooniya, maga waxaa jirta mogta dadkeena qarxaaba culimo lihin, kuwana u faduuta. Hadduu kuwana qarxinaya culimada u yaqaan mogi.
Xildhibaanada golaha shacabka oo Saadiq John ba aan usoo qaato, waxaan soo qoray culummada iyagaa kala qaybsan. Waa kuway culummadu sheegaayo oo ii sheeg la leeyahay culummadii dhiiggii maysan shubin, fagaaro maysan ka hadlin, goobtii ii sheeg gurmadkii loo baahnaayo sida fiican loogu baahnaa culammadii doorkoodii ma muuqdo yidhi. Maxaa su-aashaas ugu jawaabaysaa?
Sadar muuqda su-aal ka dhan. Haddii culimo gaar asiga uu qabo oo culimo gooniya, maga waxaa jirta mogta dadkeena qarxaaba culimo lihin, kuwana u faduuta. Hadduu kuwana qarxinaya culimada u yaqaan mogi. Laakiin culimada Soomaaliyeed TV-ga qarankana waa fadhiisteen, TV-yada caalamigana waa ka hadleen, ummaddana waa u tacsiyadeen, Shabaabna ha layska qabtay dheheen, dadkan waxay ugu yeedheen in dadka la garab istaago. Marka labay umid taho, amba culimo gaar hou yaqaanaa, amba xudugaal ahayn. Marka taas waxaa ku celisay, markaas yaad weydiiya Saadiq John ku celi, waxaad tidhahdaan ma culuba gaar haa taqaan? Waa kuwan TV-ga qaranka, Sheekh Somo waa fadhiistay, Sheekh Cali Wajiis haa fadhiistay, Sheekh Bashiir haa fadhiistay. Yaa u taqaanin culimo baldhaha? Universal aan fadhiistay aniga, meeshaa shir jaa ku qabanay, shacabkii aan abaabulnay, dowladdii aan u abaabulnay oo dhahnay waajibkiina guta. Marka xildhibaanku ciddow culimo u yaqaano ou dhaliilsan yahay kuleti asiga hala warsado, mase waa nin hurda ka soo kacay. Qof hurda ka soo kacay waxa loogu sheegay male.
Waayahay, culummada waxaa jirta dowladda Soomaaliya in maaragtay ay inta badan lagu dhaliila, dadka shacabka ay ku dhaliilaan marka la yidhaahda dadkii dhibaatooyinka ay gaareen, gurmadka la sameynaya dadkii loo sameyn lahaa inta badan waxaa ka dhaca musuq maasuqa la yidhahdaa, wax isdabarmarin ay dhacaan, oo dhankii culummada dadku iyagu kalsooni aad bay ku qabaan, oo markii la yaabo culummada loo laabtaa si loogu raadiyo cadaaladda. Xogaa dhankaasi dhaliilo badan ay dadka ka tabanayaan, arrimahaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Aniga waxaan ka jawaabi karaa waxay culummada ku aadan. Gurmadka Zoba hal shilin ee gacanteena soo cadaana soo gala siima dhiibin. Lacag aad kastee na soo gasha akoona ku shubayna, ciddii oo lacagtaas bixisane waa diiwaan gelinayna, qadarkeedane waa la diiwaan gelinaya, meediyahna waa la wadaagayna. Saa daraaddeeda lacagta aan bixinaynane maalin kastoo bixinayna, qadarkaa bixinayno iyo tirada aan siinayno iyo qof kasta aan siinayno waa caddaynayna, meediyahna waa la wadaagayna. Taasina waxay noo sababtay maadaama aan helna qadarkana soo galay iyo ilaahayna soo galeen, qadarka aan bixinay iyo meelaha aan ku bixinay aan helno, inaan si deg dega xisaab xir u samayno. Waa guddiga keliya ee xisaab xir sameeyey ee sameeyey. Marka waxaa waayey taas annanka waxaan aaminsannahay wax dad masaakiina ee dhibaata gaartay loogu talagalay, dad Soomaaliyeed ay ku deeqeen, waa in gacan aamin ay maraan, gacanta ay gaaraan. Dowladdu hadday iyadu garatay inay iyadu mas-uuliyad, maadaama dalka ay mas-uul ka tahay, inay iyadu maamusho, idaaba waajib loogu leeyahay. Ciddii dhaliilaysa idaa laga rabaa inay cadday u keento. Laakiin anigu ka culum ahaan waajib waxaanu qabno waxaa waaye in dadka weliba qofka saacadda shilinkiina soo galaa isla markiiaan bixinayna si lacag lahay aan loogu dhibatoon. Xilligii hore waxaan ka xusiisnaa lacagtii iyo dowladda Soomaaliya 1 malyan ay bixisay. Halka malyan waxaa kasoo hormaray malyankii oo dowladda Jabuuti ay bixisay, waxaa kasoo hormartay lacagtii oo Puntland. Muxuu ahay, dowladda hadda malyan ay ballan qaaday, waxaa laga rabaa malinkaas ay ballan qaaday kow inay geyso, ay iyadu tawsiiciso, maadaama ay guddi ay leedahay, hay'ad maareyn ay leedahay, shaqadii ay qabato. Marka yaana la degdegin aan leeyahay, dowladduna waxuu ahay dadka dhaliilaayo wax cad ha la yimaadiin aan leeyahay. Anugu laakiin ka culum ahaan ama uu nagula dhaliilsan yahay waxaad qabateena dhibkaan ka yimid, waxaa noola dhiiban yaa nagula edin, maba noola dhiiban sooma.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Somow. Dagaalka dowladda ay iclaamisay ee Al-Shabaab ay kula jiraan, iyadoo lafteeda culammada waxaa laleeyahay kama mideysna, oo dowladda garabkeedii dhowr mar bay fariimahaasi soo lalaabteen. Arrimahaasi maxaa idinkaga aadan oad kaga jawaabaysaa?
Taas waxaa ku aadan, waxaan filaya ra-isul wasaaraha ka hadlay oo ku yidhi culammada wax alla waxay ay dhihi lahaayeen way dheheen. Ananka nimankaas oo khawaarijta ah dalka in laga saaro, laga bixiyo, ayakana wixii la khalday ay toobo keenaan, ay u soo naqataan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, ay yihiin dad diintoona kusoo duulay, dadkana kusoo duula, Soomaaliyeed kusoo duula, dalka iyo dadka iyo diinta. Wax dhibaatada weyn ay u geysanayeen ay diinta ay tahay, maadaama diintu waxay xarimtoo dhanba ay banaysteen.
Magacii diintan ay ku banaysanayaan, ay ku diinta ka been sheegayaan. Ummaddana waa u caddaynay, dowladdana waa u caddaynay. Sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, qofkii oo munkar arkay waxaa waajib ku ah inuu gacantiisa ku zuuliyo, hadduuna awoodina inuu ku zuuliyo carabkiisa, hadduuna awoodina waa inuu ka hadaa cala alaqal qalbiga uu ka nacaa munkarka, uuna raalli ku naqan. Waana xadiidkaasna waxaa loo fasiray sida culamadu u fasirtay isu waafaqsanta. Waxaa waaye gacanta waxaa iskale ku zuulinta dowladda, carabkan waxaa iskale munkarka sheegidiisa iyo wixii diintu ka qabto culummada iyo caddaynta xaqa culummada iskale. Shacabka haddii labadaas aysan qofka oo dowladda uuna hayn, culimmadii uuna ahaynin, ficilkaas inuuna raalli ku naqana shacabka ayaa laga rabaa oo qalbiga uu ka naco. Saa daraaddeedan waxaan dhahnay dowladda waajibka waxaa waaye inay dalka ka sifayso, amni ka dhigto, dadka Soomaaliya bedqabkooda, diinto ilaa caqiidadooda ilaalintooda, diinta in loo ilaaliyo, in dadka la ilaaliyo, in nafta loo ilaaliyo, maalka in loo ilaaliyo. Waa waajib ay dowladdu ay qaadatay, u dhaarteen qaranku, madaxweynaha u dhaartay, ra-iisul wasaaraha u dhaartay, golaha wasiirada u dhaarteen, xildhibaanada u dhaarteen. Waxaa ku waajiba dhammaan dowladda Soomaaliya in ay dalkan ka badbaadiyaan dadka kusoo duulay, cadowga kusoo duulay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waajib waa, waana caddaynay. Shacabkana waxaa ku waajibay inay dowladda garab ku siiyaan, garab istaagaan wax dheefkooda. Haddana mar kale waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood xarumaha dowladda taga, dowladda garab siina oo xoog iyo geeya oo dhiiggiina naftiina geeya oo tababar qaata oo maaratay cadowgaani si dalka looga xoreeyo. Dalka wuxuu leeyahay dhalinyaro u baahan yahay, dhalinyaradu waa inay garab istaagtaa. Ganacsatada waxaa leeyahay waa inay xoolihiina dowladda ku garab istaagtaan. Dowladduna waa inay la timaado qorshe dhab ah oo dalka looga wada dhammaystiraayo. Dagaal meel ka socona, meel ka aamusan waxaa ka fiican in dhammaan dalka laga wada bixiyo nimankan. Marka xal aan ahaynin kaan kara waayo, kaan kara zuulisay leedahay, wax kalay leeyihiin ma jiraan. Haddii culimo gaar asiga uu qabo oo culimo gooniya, ma waxaa jirta mogta dadkana qarxaaba culimo leeyihin, kuwana u faduuta. Hadduu kuwana qarxinaya culimada u yaqaan mogi.
Xildhibaanada golaha shacabka oo Saadiq John ba aan usoo qaato, waxaan soo qoray culummada iyagaa kala qaybsan, waa kuway culummadu sheegayo oo ii sheeg la leeyahay culummadii dhiiggii maysan shubin, fagaaro maysan ka hadlin, goobtii ii sheeg gurmadkii loo baahnaayo sida fiican loogu baahnaa culammadii doorkoodii ma muuqdo yidhi. Maxaa su-aashaas ugu jawaabaysaa?
Sadar muuqda su-aal ka dhan. Haddii culimo gaar asiga uu qabo oo culimo gooniya, ma waxaa jirta mogta dadkana qarxaaba culimo leeyihin, kuwana u faduuta. Hadduu kuwana qarxinaya culimada u yaqaan mogi. Laakiin culimada Soomaaliyeed TV-ga qarankana waa fadhiisteen, TV-yada caalamigana waa ka hadleen, ummaddana waa u tacsiyadeen, shabaabna layska qabtay dheheen, dadkan waxay ugu yeedheen in dadka la garab istaago. Marka labay umid taho, amba culimo gaar hou yaqaanaa, amba xudugaal uun ahayn. Marka taas waxaa ku celisay, marka yaad weydiiya Saadiq John ku celi, waxaad tidhahdaan ma culuba gaar ha taqaan? Waa kuwan TV-ga qaranka Sheekh Somo waa fadhiistay, Sheekh Cali Wajiis ha fadhiistay, Sheekh Bashiir ha fadhiistay. Yaa u taqaanin culimo baldhaha? Universal fadhiistay, aniga meeshaa shir jaa ku qabanay, shacabkii aan abaabulnay, dowladdii aan u abaabulnay oo dhahnay waajibkiina guta. Marka xildhibaanku ciddow culimo u yaqaano ou dhaliilsan yahay kuleti asiga hala warsado, mase waa nin hurda ka soo kacay. Qof hurda ka soo kacay waxa loogu sheegay male.
Waayahay, culummada waxaa jirta dowladda Soomaaliya in maaragtay ay inta badan lagu dhaliila, dadka shacabka ay ku dhaliilaan markii la yidhaahda dadkii dhibaatooyinka ay gaareen, gurmadka la sameynaya dadkii loo sameyn lahaa inta badan waxaa ka dhaca musuq maasuqa la yidhahdaa, wax isdabarmarin ay dhacaan, oo dhankii culummada dadku iyagu kalsooni aad bay ku qabaan, oo markii la yaabo culummada loo laabtaa si loogu raadiyo cadaaladda. Xogaa dhankaasi dhaliilo badan ay dadka ka tabanayaan, arrimahaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Aniga waxaan ka jawaabi karaa wixii culummada ku aadan. Gurmadka Zoba hal shilin ee gacantayna soo caddaana soo gala siima dhiibin. Lacag aad kastee na soo gasha akoona ku shubayna, ciddii oo lacagtaas bixisane waa diiwaan gelinayna, qadarkeedane waa la diiwaan gelinaya, meediyahna waa la wadaagayna. Saa daraaddeeda lacagta aan bixinaynane maalin kastoo bixinayna, qadarkaa bixinayno iyo tirada aan siinayno iyo qof kasta aan siinayno waa caddaynayna, meediyahna waa la wadaagayna. Taasina waxay noo sababtay maadaama aan helna qadarkana soo galay iyo ilaahayna soo galeen, qadarka aan bixinay meelaha aan ku bixinay aan helno, inaan si deg dega xisaab xir u samayno. Waa guddiga keliya ee xisaab xir sameeyey ee sameeyey. Marka waxaa waayey taas Annanka waxaan aaminsannahay wax dad masaakiina ee dhibaata gaartay loogu talagalay, dad Soomaaliyeed ay ku deeqeen, waa in gacan aamin ay maraan, gacanta ay gaaraan. Dowladdu hadday iyadu garatay inay iyadu mas-uuliyad, maadaama dalka ay mas-uul ka tahay, inay iyadu maamusho, idaaba waajib loogu leeyahay. Ciddii dhaliilaysa idaa laga rabaa inay cadday u keento. Laakiin anigu ka culum ahaan waajib waxaanu qabno waxaa waaye in dadka weliba qofka saacaddu shilinkiina soo galaa isla markiaan bixinayna si lacag lahay aan loogu dhibatoon. Xilligii hore waxaan ka xusiisnaa lacagtii iyo dowladda Soomaaliya 1 malyan ay bixisay. Halka malyan waxaa kasoo hormaray malyankii oo dowladda Jabuuti ay bixisay, waxaa kasoo hormartay lacagtii oo Puntland. Maxuu ahay, dowladda hadda malyan ay ballan qaaday, waxaa laga rabaa maligaas ay ballan qaaday kow inay geyso, ay iyadu tawsiiciso, maadaama ay guddi ay leedahay, hay'ad maareyn ay leedahay, shaqadii ay qabato. Marka yaana la degdegin aan leeyahay. Dowladduna waxuu ahay dadka dhaliilaayo wax cad ha la yimaadiin aan leeyahay. Anugu laakiin ka culum ahaan ama uu nagula dhaliilsan yahay waxaad qabateena dhibkaan ka yimid, waxaa noola dhiiban yaa nagula edin, maba noola dhiiban sooma.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Somow. Dagaalka dowladda ay iclaamisay ee Al-Shabaab ay kula jiraan, iyadoo lafteeda culammada waxaa laleeyahay kama mideysna, oo dowladda garabkeedii dhowr mar bay fariimahaasi soo lalaabteen. Arrimahaasi maxaa idinkaga aadan oad kaga jawaabaysaa?
Taas waxaa ku aadan, waxaan filaya ra-isul wasaaraha ka hadlay oo ku yidhi culammada wax alla waxay ay dhihi lahaayeen way dheheen. Ananka nimankaas oo khawaarijta ah dalka in laga saaro, laga bixiyo, ayakana wixii la khalday ay toobo keenaan, ay usoo naqataan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, ay yihiin dad diintoona kusoo duulay, dadkana kusoo duula, Soomaaliyeed kusoo duula, dalka iyo dadka iyo diinta. Wax dhibaatada weyn ay u geysanayana ay diinta ay tahay, maadaama diintu waxay xarimtoo dhanba ay banaysteen, magacii diintan ay ku banaysanayaan, ay ku diinta ka been sheegayaan. Ummaddana waa u caddaynay, dowladdana waa u caddaynay. Sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, qofkii oo munkar arkay waxaa waajib ku ah inuu gacantiisa ku zuuliyo, hadduuna awoodina inuu ku zuuliyo carabkiisa, hadduuna awoodina waa inuu ka hadaa cala alaqal qalbiga uu ka nacaa munkarka, uuna raalli ku naqan. Waana la xadiidkaasna waxaa loo fasiray sida culamadu ufasirtay isu waafaqsanta. Waxaa waaye gacanta waxaa iskale ku zuulinta dowladda, carabkan waxaa iskale munkarka sheegidiisa iyo wixii diintu ka qabto culammada iyo caddaynta xaqa culammada iskale. Shacabka haddii labadaas aysan qofka oo dowladda uuna hayn, culammadii uuna ahaynin, ficilkaas inuuna raalli ku naqano shacabka ayaa laga rabaa oo qalbiga uu ka naco. Saa daraaddeedan waxaan dhahnay dowladda waajibka waxaa waaye inay dalka ka sifayso, amni ka dhigto, dadka Soomaaliya bedqabkooda, diinto ilaa caqiidadooda ilaalintooda, diinta in loo ilaaliyo, in dadka la ilaaliyo, in nafta loo ilaaliyo, maalka in loo ilaaliyo. Waa waajib ay dowladdu ay qaadatay, u dhaarteen qaranku, madaxweynaha u dhaartay, ra-iisul wasaaraha u dhaartay, golaha wasiirada u dhaarteen, xildhibaanada u dhaarteen. Waxaa ku waajiba dhammaan dowladda Soomaaliya in ay dalkan ka badbaadiyaan dadka kusoo duulay, cadowga kusoo duulay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waajib waa, waana caddaynay. Shacabkana waxaa ku waajibay inay dowladda garab ku siiyaan, garab istaagaan wax dheefkooda. Haddana mar kale waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood xarumaha dowladda taga, dowladda garab siina oo xoog iyo geeya oo dhiiggiina naftiina geeya oo tababar qaata oo maaratay cadowgaani si dalka looga xoreeyo. Dalka wuxuu leeyahay dhalinyaro u baahan yahay, dhalinyaradu waa inay garab istaagtaa. Ganacsatada waxaa leeyahay waa inay xoolihiina dowladda ku garab istaagtaan. Dowladduna waa inay la timaado qorshe dhab ah oo dalka looga wada dhammaystiraayo. Dagaal meel ka socona, meel ka aamusan waxaa ka fiican in dhammaan dalka laga wada bixiyo nimankan. Marka xal aan ahaynin kaan kara waaye, kaan kara zuulisay leedahay, wax kalay leeyihiin ma jiraan.